Iyo inaannu ficiltanno uma aanan dhalanin. Dadka Daarood inayna diidanayna waan ogahay, hadda ogaada. Dadka Daarood inayna Xamsano diidanayna waan ogahay, laakiin ogaada, siyaasiga ninka la yidhaahdo qabiil wuu matalaa. Puntland rag baa siyaasiyiin oo ah, rag baana dowladda u matala. Maalinkii dhaweeda dagaalku u dhacahaye ee Ciise Maxamuud iyo Gadariya isqabteen, waxgaradka Harti oo dhan meesha waa yimi, waad qabateen. Wareerkaanu idiin nahay Daaroodow, oo Harti oo weerkaanu idiin nahay, Daarood kale ma Harti weerkaanu idiin nahay. Naga garbaxa. Miyaanu idin mucaaradi jirray? Maya. Miyaan idin caayi jirray? Maya. Isqabta, isqabta. Wiilkaasu intuu meeshiisaas annagu ma aanaa geysanin Xamse. Xamse haddaa rag ka oo khatarsan oo birta calashadii oo rag gowraca ayaanu geysan lahayn, ma aanaa geysanin. Nin baa keensaday ay isku xusbi yihiin, laakiin wiilkan inaad ka xishootaan isku daya, idinka oo fiirinaya Daarood inaydaan kala fogaynin. Soomaaliya oo dhan Daarood baa ka badan. Why Soomaaliya saaka siyaasadda Soomaaliya ugu fiilgaroobay Daarood? Because of innagaa wax isu ogolayn. Nin kasta oo meeshaa tagay, ilmaada reyaalo madayn karraa inta uu meeshaa joogo? Ma la shaqayn karaa? Xiniya ma aha kuwaaga, waa kuwa kugu jira. Xamse haddaad xiniya u noqotaan ood garab u noqotaan, rag buu iska celinaya. Haddaad u noqon wey, waryaha ninkii ka horreeya ee Robla ahaa, Hawiye way sidan ay u caayahayeen, garab bay u noqdeen, way garab istaageen, wax walba u ahaa way ku garab siinayeen. Maalinkii dambena isagaa Farmaajo lafihiisa cunay. Garab ma siin kartaa wiilkan kada? Taana waxaan ka leeyahay Daaroodow oo weliba Hartiow. Harti marka la dhahana waan sii kala saaraya. MJ ma aha Daaroodka kale, ma aha ilmaada reyaal naga garbaxa oo wiilkaasu inta uu meeshaa joogo daaya. Oo Daarood waxa uu kala fogaanaya, rag baan la dagaalamaynaa baad leedihin, rag iskama celin kartaan, siyaasiyiin baad leedihin, siyaasiyiinna wallaahi ma liidin. You know why? Ninkii aad wax ku noqon lahayd Kenya, ninka xukuma ee Etoobiya xukuma, labadaas hadeer iskula oo Soomaaliya siyaasaddeeda laga hogaamiyaaye, ee in adeerkaa markaad la ficiltanteed wuxuu ogolaan weydo, seed rag isaga celin? Seed rag iska celin? Bal ii sheeg. Puntland keliya wax ma ku qaban kartaa? Maya. Ogaadeen Ilaahay baa iyo kumada ku kaa dhaliyey, Ilaahay baa Daarood ka dhigay inaad ku faanto odaayar ilmadarrada garab u noq aad ka dhigato, saasaad rag iskaga celin kartaa. Anusaan aaminsanahay, laakiin inaad iyaga cadow ka dhigato rag iskaga celin kartid. Dadka shacabka ee reer Puntland ma aha, laakiin siyaasiyiintiinna, war cuqaal ma leedihiin? War waxgarad ma leedihiin? War siyaasiyiina kuwa meesha jooga ahayn oo isqabta ma leedihiin? Isqabta ma jarteeno, dib isugu laabta. Daarood barta uu taagan yahay saaka MJ, markaynu runta isu sheegno, idinkaa sabab u ah, nin walbana waa ogyahay. Saasay tahay, qolo walba oo Daarooda idinka oo dembi iyo dhib ka galay inaanna waxaa fiirinin baan diyaaru nahay oo aanu horay u soconno. Taa intaan kaga gudbo, waxaa ii soo haray gobolka Sool, lambar 3, gobolka Sool baa ii soo haray. Intiinnii miidiyahayga ku xidhnayd, waxaan u malaynayaa inaad la socoteen dagaalka kale. In badan baan ka hadlay intuu dagaalku socday, 8dii bilood ee uu socday dagaalkaasu waan ka hadlay intaa. Markii u dambe waxaana sheegi jiray meesha uu ku dambayn doono dagaalkaas, waan sheegi jiray mar walba meesha uu ku dambeeyana waynu isla ogeyn. Hal arrin Soomaali oo dhanna ha dhegaysato, cidda aan ogeynna ha ogaato. Mar walba waxaan idiin sheegi jiray anugu Absame ama kumada inuu dagaalka gala inuu diyaar u ahaa, laakiin nimankaa Dhulbaanta oo rag isku kalsoona inay dhaheen noo kaadiya, iidoor waa iskaga filannahay, haddii loo baahda Harti noo kaadiya, haddii aanu gurmad u baahna Harti hana dhaafinina. Diyaar buu Absame u ahaa, nin walbana waa ogyahay oo siyaasi ah. Khaatumana waa og tahay, reer Puntlandna waa ogyihiin. Absame diyaar buu ahaa dagaalka inuu galo, ciidanka nagur diyaar buu ahaa. Idinkaa yidhi annaga Harti ahna dhaafina.
Waana idiin sheegay hore, waxaan ugu sheegay dagaalkaasu haddii uu sii adkaado in Absame uu geli, weliba Burco iyo Hargeysa la isugu tegay. Waa sheegay, ma ayna dhicinooyo intii yarayd 95% ciidanka dagaalamaya Dhulbahantu ahaa. Iyagii baa coolafahoodii u dhuuxay. Waynu isla ogeyn waxba baallahayga yaacayna ka dhacdana waynu isla ogeyn. Iyagaa loo daayey. Haddantadan waxaana idin idhi dagaalkaas wuxuu ku dambaynaya bartii u beer ku dambaysay. Haddana hadal baadan idhi qabsada. Soomaalidu wixii shalay way ilowdaa. Hadalkaan maanta idin leeyahay qabsada. Inta soo abaabulahayaa ciyaal yaryar oo 15 jir iyo 16 jir iyo qoladii horta habana walahayd saqiir iyo kibiir lughayo intuu tegey buu wax alle wuxuu waddanka joogay soo ururiyey. Ya ilmo yaryar oo dagaal aqoonin oo xaruur yaryara buu soo ururinhayaa. Ciidankii 34-ta sane la waxaynayay wiilashii Qurdubay ee ogeyna waxaa baallahayga ka dhacday 150-ka mayl, 150-ka kilomitir one day eryaday. Meeshay joogaan nimankii oo awooddoodii sii kordhay oo ciidamo tababar uga soo baxeen oo dhaqaalahoodii kordhay. Ragga waxaa la yidhi baktigiisa kama tallaabsado. Ninkii dagaal yaqaanaa yaqaana. Nin haddaad isirtana uu markuu garaaco si aad iskaga celisa mar labaad way adag tahay. Sida ay noqon baan idiin sheegay maanta. Horta Idoora dagaalka haddaad hadda gasho, waxaan idinku bishaaraynayaa oo aad liqaysaan. Soo markii hore Harti in yar oo ah iyo Dhulbahanto maahida waxay la dagaalamayseen. Waxaan idinku bishaaraynayaa oon idin ogeysiinayaa oo aad liqaysaan, hadalkaan iga soo haya, qora intiinaa ku jirta meesha maanta 63 qof baa tihiin. Jilib Daarooda oon dagaalkaa xabadu aan weliba gelaynin inuuna jirin baan idiin sheegahayaa. Qabsada, liqa sida kiniinka u liqa. Xabaddan ba hadday dhacdo oo Iidoor abaabulka uu wadwado ay dhacdo, xabaddanba inay dhacdo, waxaan idinku bishaaraynaya oon idiin sheegaya jilib Daarooda haddii ay dhici weydana dib dambe wargiin hayay dhegaysanina. Jilib Daarooda oo dagaalkaa aan gelaynin inuuna jirin taasaan idiin sheegaya. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Sool horumarka waynu aragnay iyo waxa ka socda iyo wanaagga iyo sharafta ka socda. Dowlad iyo system baa ka jirta horay u socoto oo tallaabsanaysa. Qofka bini aadamkaana wanaaggiisa inaad sheegto aadna ku faraxdo waa diiniyan, waana walaaladaa. Qof walaalkaa ah horumarka uu gaadhayo sanna bishan aynu joogno bisheedii kale gobolkaa wixii ka socda waynu isla ogeyn. Maantana waxaan u malaynayaa waxa ka socda inaynu ognahay. Ilaahay marka uu nasri kuu soo furo, waxaa la rabaa in aad alxamdulilahi rabbialcaalamiin inaad shukrido. Kibirka waxaa la yidhaahdo ma ficna. Wiilasha dhallinyarada ah ee balwadda intay ka dhagaan xabadda maalin walba mid ku dhufanaya isdilow, waxaan ku kalsoonahay sistamka iyo dowladda ka jirta iyo maamulka Khaatumo. Qofkii qof dilay adiga kula mid ma aha, kaa mid ma aha. Xiqdi iyo cuqdad iyo dakanu keenaa, laakiin qofkii qof dila waa la dilaa. Qofkii qof dila fidmo ka badan intuu keeni lahaa isaga nafta hala dhaafiyo. Waana sidaa hadda ku socoto. Waa halka kale ee dowladdiinna ku hirgeli karta ee dowlad ku noqon kartaan. Dowlad cadaalad laga waayey kuwa iidoorka ee meesha yaacaya ee meelaha orordahaya meeshan ay taagan yihiin lafi ay siteen iyo waa nala dilay iyo wixii ay isu sheegaan iyo beenti. Waxaan hubaa ninka haddaad raadiso raadiso aakhir waad heli. Daarood wax badan bay raadiyeen, Daarood baa la dilay oo ay lafatanku ku siteen. Sool bay waan ka jaraynaa dheheen. Waxaan hubaa oo xaqiiqdeeda aan hayaa Iidoor iyo Daarood oo dhan mar labaad inay isdhanamin doonaan haddii aan laydmo, oo Iidoor oo 200 oo sano oo dambe aad qaadan doontaan, taariikhana ay ka dhici doonto. Taasaan hubaa. Gobolka Soolna intaasaan kaga gudbahayaa. Aniga markii balaayadu ay jirto umbaa lay arkaa. Taasaan kaga gudbahayaa. Dagaal hadduu soo bilowdana halkanaynu ka wada soconaynaa. Dowladda Soomaaliya ku socdhay Xasan Sheekh aan dib idin celiyo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh markay isku hadheen baan idhi wareeggii ugu dambeeyey baan idhi labadii aan ugu nabcaba isku soo hadhay. You know why? Farmaajo dad badanoo idinka mida waad ammaantaan, waa sidantada, waa fariid, waa nin sidana.
Shakhsigu hadduu xun yahay waa xun tahay baa la dhahaa. Soomaaliya waa qabiil, Soomaaliya waa qabiil. Hawiyuu garab ka dhigtay, Hawiyuu garab ka saaray, Hawiyuu la darsay, iyagu wax walba siiyey, kumana ko aniguna maba diidanaynba. Iyagii laba maamul oo Daarooda jiray, labadiina wuu la dagaalamay, colaad buu dhex dhigay oo wuu la coloobay. Aakhirna haadgeed waaye buu noqday. Walaalkaaga ninkaaga xumun haddaad wadaya, ninkiisa xumaan nin wataa ku dila. Xasan Sheekh wuu soo laabtay. Nin aan aaminsanaa inuu meesha ku soo laabtaan Xasan Sheekh ka nabcaa ma jirin, because why? Wuxuu yahay baan aqaanay, ma aana shalay dhalanin. Jubbaland wuxuu ka sameeyey baan ogaa. 18 million US dollar buu Jubbaland maamulkeeda in la burburiyey ku bixiyey. Ninkaa madooba meesha fadhiya nebigu u qoray waxa alla wuxuu watay, isaga ugu garaacay. Aakhirna waxay noqotay inuu ku khasbanaado. Jubbaa la dhahaa maamul halkaa waa garac, waa gabadh garac dhashay. Ya saakana maxay maraysaa? Nina loo joojin mahayo. Waxaa wataa Xamsaan keensaday. Saaka maxay maraysaa? Siyaasaddan idinka dabageeya. Marka ciddii u xigtay ee hiraabka islahayn soo Habargidir ma ahayn. Soo Habargidir iyo isaga saaka labada qole xabadda isu haysata ma aha. Xasan inuu jaahil, qof dhaga xidhan oo illiterate oo aan waxba fahansanin oo siyaasadda Soomaaliya oo dowladnimo waxba ka aqoonin inuu yahay. Anigu qofka bini aadamka ma xaqir, qabiil ahaan uma diidan hadogow. Ninkaasu inuuna waxba ahayn baan kuu sheegi. Shariif nin la odhan jiray, haa, ninkaas wuxuu ahaa nin diin leh, nin Soomaalinimo aaminsan. Soo nin Abgaalo isaga isku jirbiyiin Hawiya ma aha. Wallaahi Shariif waan aaminsanahay. Anugu kursigaa nin baa tegi lahaa, laakiin nin Soomaalinimadu ay macno u leedahay oo dadka Soomaaliyeed ururinhaya oo dadka Soomaaliyeed isku haynayaa loo baahanya. War Habargidir oo dad u xigtay markuu keeni waayo oo Puntland tagtay oo Jubbaland tagtay oo Koonfur Galbeed tagtay, yuu xukumahayaa ninkanu? Bal ii sheega, maxaa ka khaldan qof binaada ilmaha carruurta ah? Ya ilmaha carruurtaa siduu fikrayo oo fikro. Bal ila fiiri adigu dowladnimadu saa u shaqayso. Adeer macaane, haddaad goofka anaa iskala leedahay oo aad leedahay halkaan leeyahay, adig ku taallaa dee meel la aad. Soomaaliya nin walba dhul buu leeyahay. Waxa la raadinayo waa ummad Soomaaliyeed. Dad badan waxay ku mashquuleen Axmed Madoobe ma hadlo. Ninkaas waa nin politician. Axmed Madoobe hadlayo, media ka hadlay, ma aragtay? Maya. Dad badan baa isagu waxaa la Axmed Madoobe jinsiyaddii baa laydinka saaray, kabla Ogaadeen inuuna xadka ka soo gudbin baa la rabaa. Waxaasoo dhan baa la akhriyahayay. Axmed waxaasoo dhan ka horreeya. Xasan Sheekh iyo 100 ka mida uu galan karaa Axmed Madoobe. Isagoo hadlaya mid aragtay? Maya. Saakana xagga buuran buu ugu dhuftay. Hawshiisa waa iska caddahay. Dan iyo isaga ma wax colaada ka dhaxaysa? Maya. Siyaasad bay isku hayeen, kursi baa la isku seegay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa laaki saaka inay midan yihiin. Waa very smart weeye. Aniga rag badan oo u tegey oo halkan ka tegey baa ila hadlay, yaan la kulmay. Waa most politician Somali guy oo saaka nool baa leegu yidhi. Qof bini aadam afkiisa laga maqli maayo afgudbeedka. Ninka politicianku ninka media istaaga ee kusoo degdega maaha, ninka dadka wax ka sheega maaha. Dowladda Soomaaliya wax ka sheegay ma aragtay? Xasan wuxuu ku yidhi dastuurkan waxaynayaa aniga waxa aad waxda ima taalan luu yidhi. Ma lamuna hadlinba, erey ma dhihin, hawshiisana waa iska watay. Saakana Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Deni iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo ninkii la odhan jiray Khayre iyo Ina Cabdishakuur, waxa alla wixii siyaasiyiin ahaa ee Soomaali ahaa ee mucaarad ka ahaa magaalada Kismaayo shiraab ay u socdaan sidhe. Axmed Madoobe baana marti qaaday. Dastuur baa bedelay sidana dhahaya wiilkan kada timaha iska jarina Xasan Sheekha ina Geelaa ku yidhi boqortooyo noqo meesha fadhiisa sidayda nimankaa Jabuuti ninkaa dulaystay ee ina Geelaa sidiisii sheeko loo soo akhriyay meesha la yimid. Waxaan dhegaysanayey Khaatumo uu ka reebay shirarkii uu qabanayay Khaatumo. Horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idiin sheegay. Xasan Sheekh maamul Daarood la yidhaahdo oo soo kordhay yeeli umahayo.
Jubbaland bay noogeen, xoog baa lagu dhisay. Ciidan baad saaka haysataan. Qabi degaan Soomaaliyeed ama maamul Soomaaliyeed oo idinka ciidan badan iyo idinka awood badan saaka miyuu jiraa? Ma jiro. Anaa idin sheegaya hadda haddaydaan ogeyn. Idinka man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Idinku waxaad kaysataan baa idin yaalla. Khaatumay, waxa aad jeebkiinna kala timaadaan iyo dowladnimada aad la timaadaan, taasaad wax ku qabsanaysaan. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdaa ku xisaabtamina mana jirtaba. Maamulkii laydiin daydanaa shalay laydinka soo reebi waayey. Markhaati beeraan inaad u furtay dantiisina kuu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Waa laydinka reebay saaka, wuxuu hayeena ma jiro. Maamulka Soomaaliya oo dhan lagu kala tegay. Taasaa idin anfacaysa. Ha ku mashquulina, waqti ha gelinin. Anigu intaasaan idin leeyahay. Okay, Xasan Sheekh saaka meel cidluu taagan yahay. Dhaqaale ma jiro oo waa laga jaray dhaqaalihii. Dad ma hayo oo hal maamuloo saaka amar qaadanaya ma jiro. Dee goofka unukaale maclamaan samaysa dee Habar Gidir oo tolkii oo hiraab la abaan saaka uraayin ya maxaan ka qaban karnaa innagu? Waxba kama qaban karna dee, because inside-ka waxa kaga jira iyo xiqdiga caloosha kaga jira baa wuxuu dhaafin waaye keliya xitaa Hawiye kale inuu wato, Daarood iyo Soomaali kale iska daayey oo Hawiye inuu wato iyo Hiraab keli ayaa xiqdigii kan kada Abgaal ka dhig, kan Abgaal ka dhig. War ma dawlad dhan oo hal qabiila labaad adugu artay weligaa ayaa laha adduunka intaad ku noolaed miyaad artay? Cadka ragga walaalaya waa kanaa la yidhi, waa hunguriga lagu kala teg. Gabadh baan dhegaysanayay runta sheegaysa oo hadlaysay. 15 sano maalin laga joogo, waxaa laga yaabaa rag badan oo i dhegaysanayay in ay maanta ku jiraan khadkankada. Yaa magaalada Chicago ee gobolka Illinois, aniga oo joogo berigaa tagsiila ka ahaa, ilaa 30 dhallinyara oo tagsiilayaal oo meel airportka aanu rarka aanu loorarka ku sugi jirnay aanu fadhino. Yaa waxaan Soomaaliya xaaladeeda maxaa horta dowlad baa dhalatay, sidan ay tahay, isbeddel baa dhacaya. 40 years qabtaan ku yidhi, 40 sano, 40 sano. You know why? 40 sano oo dambe dowlad Soomaaliyeed oo laysku halayn karaa inay dhalato qabtaan ku yidhi. Waxa dhacayaan aan idiin sheego. Xaaladda maanta jirta marka aan fiiriyey, dadka Soomaaliyeed iyo bisaylkiisa siyaasadeed marka aan fiiriyey, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo siday u fikirayaan markaan fiiriyey, cadowga ku wareegsan iyo sida ayna u dareensanin marka aan fiiriyey, 40 sano oo dambe Soomaali dagaal sokeeye waa inuu dhaco, waa in laysku nasiibsado, waa in qolaba qolo cunto, waa inuu dhibku qolo walba taabto, kadibna waa inay qolo walba iyadoo kabaa madax ku wadata dhahdo qoladii xukumaysa raalli baan ka ahay. Tii maana socotay ogow. Xasan Sheekh waa jaahil. Qaar baa Professor Xasan Sheekh macaaya haya. Anugu shakhsiyan aqoon ma laha, aqoontiina ma laha. Masaajid maalin walba laga soo hadlo oo dadka wax laga sheego ama la caayo ama cid loo joojin maayo. Waa cid haddaan loo joojinin, adiga yaa kuu joojinay? Puntland haddaada u joojinin oo aad dhahda anaa isku filan, waa awooddii Soomaaliya xaggeed aadaysaa dee? Xaggeed la aadaysaa dee? Cirka la aad, goofkaaga la aadde, waxaad wadato intaa keliyaaba kugu filan soo maa? Nimaan tali jirin hadduu taliya, nin aan tegi jirin baa tagaa adeergeedka. Soomaaliya aad baan idin salaamahaya. Anigu hadalkayga intaasaan kusoo koobahayaa. Dowladdii Soomaaliyaan galay, liyugii baan ka hadlay, Xamsaan ka hadlay, Sool baan ka hadlay. War waan idin salaamaya kulligii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.